Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan mar kale ka hadlo baddi, waayo ummaddii Soomaaliyeed dhiiggaa ku kacsan, dhiiggaa boqolka maraya. Habeennimadii xalay ahaa lama seexan. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhiig iyo damiir iyo uus leh, qof kasta oo wadani ah, qof kasta oo ka fekeraya shishay, qof kasta oo ka fekeraya mustaqbalka dambe, qof kasta oo ka fekeraya meel fog, qof kasta oo aragti dheer leh ama aragti fog leh, ya qof kasta oo dhulkiisa laxejeclo ay ka hayso, runtii xalay, habeenkii xalay ahaa ma seexan oo Soomaali ah. Ya Soomaali waa lagu laban yahay, inkastoo dad bilaa caqli ah oo Soomaaliha iska jiraan oo aragti gaaban oo, maxaan ku iraahdaa, qabiil ku difaaca cid. Maanta tan qabiil way dhaaftay, tan qabiil ma aha. Abiy Axmed oo uu og yahay Muuse Biixi oo uu dhagaysanaya khudbadihiisii oo uu soo carab dhabay dekedda maanta yaa Saylac ee loo saxiixay, uu laleeyahay waxaa u saxiixay, maxaan ku irahdaa, isheeg, bahalkii Muuse Biixi, sorry, Muuse Biixi aa u saxiixay laleeyahay. Anigu waxaan qabaa inuusan u saxiixan, uu Xasan saxiixay, because Xasan dowlad Somaliland, sorry, dowladda aqoonsan yahay ma aha, waa maamul, maamul la aqoonsadayna ma aha, haddana waaba maamul burburay. Marka cidda saxiixday oo daaha dabadiisa ku jirta waxaan isleeyahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Waa ogtihiin haddeer ka hor baddii Soomaaliya dhibaatadii iyo murugadii iyo wixii naga soo gaaray iyo inta qarash naga baxday, intaasoo milyan ayaa nooga baxday oon tabar aynan u hayn oon u baahnayn, dhibaato ay keeneen niman Soomaaliyeed, niman Soomaaliyeed dhib ay keeneen ayaa lacagtaasi ku baxday oo ummaddii Soomaaliyeedna ay ka qatanayd. Niman Soomaaliyeed oo caado qaadatayaal ah oo qaatay lacag baddii hore ee Kenya. Maanta waa mid hor leh, problem hor leh ayaana lagu furay, maantana daaqad hor leh ayaana lagu furay. Kolley waxaan waa wax soo socday, waa u jeednay markii ummadda Soomaaliyeed laga dhigayo Oromo oo la dhahayo Oromatiin, dad Soomaaliyeed oo yaqaana abtiriskooda, abkooda, asalkooda iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxay yihiin, oo weligoodba dad qolo iyo qabiil ahaa oo magaca lahaa ayaa laga dhigay qoomiyad kale oo aan Soomaali shaqo ku lahayn, Soomaalina aan daris la ahayn, maxaan ku rahdaa, Waqooyi Galbeed ayaa waxaa laga dhigay Oromo, taas oo soo jiitamaysay. Waxaan ay ka dambeeyeen waad ogtihiin odayaashii gaalada ahaa ee mucatabka u xirnaa ee shuuliyada tirada badan ilaa dhudhunka ilaa iyo suxulka shuuliyada uga buuxeen, maxaan ku rahaa, madaxii balaayada u saarnayd. Odayaashii waad u jeedeen afka wada qarmuuna ee dhahayay badda baan wada leenahay, waxa weeye dekada Berbera ba'da biyaha baan wada leenahay, diyaaradda baan wax idinka siinaynaa. Hadda Muuse Bixi odayaasha xumxumaa yaa ee yimi ayaa ka caqli badiyey iyo Abiy Axmed waa tuu dhahayay ama waxaan ku qaadanaynaa dhako yaa ama waxaan ku qaadanaynaa xoog, bad baanu qaadanaynaa. Marka yaa u jilicsan wey? Waan idiin sheegay hadda korna waan ka hadlay. Eritrea kuma dhaco oo Etoobiya shan farood iyo calaacul ay kaga goosteen oo ay la dagaalama macaanaagaha Eritreyaanka dagaalama. Ogaada, askar ah oo training qabta, dad gaajo loo tababaray ah. Maxaan ku idhahdaa, waad ogtihiin in uusan ku dhicin Afwarqe, inuusan ku dhicin kuna xadgudbi karin. Tan kale Jabuutina Muuse, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Cumar Geelle dabcan wuxuu uga baqayaa ciidamada fadhiya, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, Jabuuti ee Faransiiska ee magaalada yaree Jabuuti ilaashaduu uga baqaya. Marka yaa baylaha ah? Waxaa baylah ah waa Soomaaliya, dekedii Soomaaliya. Marka sidaas ayaa loo soo hunguriyeeyey, loo soo damcay. Kenya iyo Etoobiya waxay u damcayaan Soomaaliya waa agoon, waa rajo, cidna saaxiib lama aha, cidna xiriir lama laha, cidlay taagan tahay. Waxay xiriir la leedahay kuwa lugoynaya.
Kuwo Yuhuud iyo gaalo u shaqeeya oo lagu sheego Imaaraat ayay saaxiib la tahay. Imaaraadkana lugooyada ummadda Islaamka oo dhan, wadamada Islaamka oo dhan, inta jilicsan oo dhan ayuu burburinayaa. Waad ogtihiin, inta jilicsan oo dhan ayuu burburiyaa. Soomaaliya waad ogtihiin, faragelin aad u xun ayuu ku haya. Dekadaha waa kii wada kiraystay, waa kii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, u soo maray 19-kii xataa loo saxiixay hore. Etoobiya 19% ayaa horey loogu saxiixay oo Berberay kala soo degaysay wax, Jabuuti bay wax kala soo degaysay. Waad ogtihiin, Etoobiya hadday rabto dekad wax uga soo degaan, Jabuuti bay haysataa uga soo degaysay. Waxay uga soo degayeen Berbere oo 19% uu, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka uu hoosta u gashay oo munaafaqada uu Imaaraadku waday, shaydaanka weyn indhaha cawaran ee maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka xukuma. Maxaan ku idhahdaa, waad ogtihiin oo Bambaasay wax kala soo degaan, xitaa ha iska yaraadaan waxay kala soo degaane, Casmara waxbay kala soo degaan. Dad baa dhahay xataa Uganda wax kala soo degaan. Marka I don't know. Marka waxaa weeye, runtii meelay wax uga soo degaan ma ay waayin. Waxay rabtaa Etoobiya, taariikh ayay rabtaa inay burburiso Etoobiya. Waad og tihiin intii yarayd ee Talyaanigu gumaystay inay iska jareen. Waad og tihiin taariikhdooda inay, maxaan ku rahdaa, ay ka dambeeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda adduunka joogto o dhan inay ka dambeeyaan. Waad og tihiin, way iska jaraan. Marka waxaa dhibaysa Axmed Guray ayaa hilib qayrin idin cunsiiyey. Taariikhdaas way qoran tahay. Waxaa dhibaysa Etoobiya in Axmed Guray uu ka guulaystay, uu la dagaalamay ayaa dhibaysa, oo Axmed Guray uu Soomaali ahaa ayaa dhibaysa. Waxaa dhibaysa intay soo weerareen xeebtaas Saylac in laga saaray oo lala dagaalamo, laga ceshay ayaa dhibaysa. Taariikhdaas ayay baabi'in rabaan, ay rabaan inay baabi'iyaan Etoobiya. Waad og tihiin, Geeska Afrika oo dhan taariikh uma ogola, geeska oo dhan ayaanay taariikh u ogolayn Etoobiya. Waad og tihiin, iyada keli ah ayaa meesha rabta inay diiq ka noqoto. Waanad ogtihiin, Etoobiya waa dal aada u xun. Qaybsigii Africa la qaybinayay qayb bay ka ahayd. Waxay fadhiday meeshii Africa lagu qaybsanayay ayay fadhiday. Waad ogsoon tihiin, Etoobiya marka Africa oo dhan ayay dembi ka gashay ayaan dhihi karaa, Geeska Afrika, special Soomaalida. Etoobiya dhul hor lay naga haysataa, dhul bay naga haysataa, sorry, dhul hor lahay rabtaa oo bad bay rabtaa. Marka 20% baa la siiyey oo kilomitr. 20 kilomitr maxay noqonaysaa? Waa dhul weyn, aada u weyn runtii. Waxay qaadan doontaa dhul badan oo ku teedsan dekeda Saylac ayay qaadan doontaa Etoobiya, soo degi doontaa. Ciidan waxay samaysatay, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, badeed ayay samaysatay iyadoon bad lahayn. Aniga markaas baaman u jeeday oo dareen aan qabay markii ay samaysanaysa ciidanka badda Etoobiya iyadoon bad lahayn. Dhulkaasoo dhan ay degi doontaa. Tuulooyin badan ayaa meesha ka bixi doona, magaalooyin badan oo hadda ay degan yihiin dad Soomaaliyeed ayaa meesha ka bixi doona. Oromadii iyo Somaliland ayaa laysa soo xejin doonaa. Ogaada, waxaa dhexda laga saari doonaa beelaha Soomaaliyeed ee degan Oromada iyo Soomaalida u kala dhexeeya ayaa laga saari doonaa meesha. Ogaada, waxaas oo dhan ayaa jira, taas ayaa dhici doonta. Hadhowna Etoobiyaan maxaa ka taqaanaa? Iyagaa isgumaysta, ayagaan, maxaan ku raha, naf isu hayn, iyagaa isbaabi'iyey, iyagaa madaxa iska gumaysta, brainwash isku sameeyey, si xun isula dhaqma. Ninka, maxaan ku raha, askariga ah uu dusha kaga kaadshaa dadka, uu suu doona u garaaca, u karbaashaa, bir ku garaacaa. Waad ogsoon tihiin siday u dhaqanto Etoobiya, dhaqan wanaagsan ma laha. Marka Soomaaliyay, idinkaa u yeertay balaayo, idinkaa u yeertay caqli xumo. Waa taasa halkaa dhigtay Soomaalidii raggoodii. Siyaasi ma lihin annagu. Shacabku waa dad fiican, shacabku waa dad soo jeeda, laakiin siyaasiyiintii ayaan ka dhimanay. Maxaan cunaa, maxaan liqnaa? Iyo qaar badan oo dabadhilif ah oo cadowga Soomaaliyeed u shaqeeya oo shisheeye kalkaal ah Oo ummadda Soomaaliyeed aan wanaag u wadin, oo dhiig iyo damiir iyo uus aan midna lahayn, dad liita ah, dulli ah, dullinimo qaatay. I think wixii la sheegaya baaba run ah, oo kulli waxaa laga wada hayaa siyaasiyiinta, maxaan ku idhahdaa, fideoyo oo blackmailing lagu samaynayo. Waxooda wax ka badan, waxaan wax ka badan heedhe. Waa dad liita. Sidee sidaan u dhici kartaa? Sidee nin Soomaali siduu sidaan u noqon karaa? Awoowayaashayadii masaakiinta ahaa ee qaawanaa ee fakriga ahaa ee maanta aanu ka dhaqaalaha badan nahay, ee maanta aanu ka ilbaxsan nahay, oo maanta aanu, maxaan ku idhahdaa, iisheg, ka waxbarasho fiican nahay, ayaa gumaysi diiday, ayaa Etoobiya diiday, ayaa Etoobiya la dagaalay, ayaa iska celiyey, ayaa yur yiri, ayaa iska celinaya, qori faraarale ku hayay. Maanta oo laleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay baratay cilmi, oo laleeyahay ummadda Soomaaliyeed dhaqaalihii waa fiican yahay oo ka dhaqaala roonahay waagaas, oo laleeyahay waan ka tiro badannahay waagaas dadkii, oo laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, maanta waa ka ilbaxsannahay dadkii hore, dadkii hore oon hub haysan, maanta aan anaguna hub haysano, ayaa maanta raggii Soomaaliyeed ay dad liita noqdeen. Awoowayaashayanana ay fallaar iyo waran ay ku dagaalamayeen. How possible dadkan marka ay sidaan u noqon karaan? Dadkan maxaa haya? Dadkan maxaa laga hayaa? Ma siraa laga hayaa? Ma blackmailing baa lagu sameeyey dadkan? I don't understand. Waa la yaabanahay. How possible sidaan liidnimadan, dullinimadan, bahadilkan see u qaadan karaan? War dhulkiina haddaa iibisaan, halkee joogaysaan? Halkee ku noolaanaysaan? Ummaddu maaha ilmihiina keliya. Ma ka fekeraysaan miya qabiilkan aad ku soo baxdaan oo 4.5-ka ah? Kama fekeraysaan miya ee idiin raran ee idin qabiilkan baasee Soomaalidu caabudo ya eed ku soo baxdaan, eed ku qaraabataan ya? Kama fekeraysaan miya? Ilmihiina keliya ka fekeraysaan? Marka ani waa u jeedaa, waxa ka fekeraysaan keliya waa caruurihiina iyo naagtiina xunta ah ayaa ka fekeraysa, ama naagihiina xunxunka ah eed qabtaan, ama laba qabe ama saddex qabe, iyo ilmihiina xunxunka ah dhasheen keliyaad ka fekeraysaan. Qabiil har uma jiidaysaan, qabiilna wanaag uma wadaan, because qabiilku waa kan degan dhulka, waa kan iskale dhulka. Qabiilku waa dadka tirada badan. Kama fekeraysaan. Dhulkii baad iibinaysaan, ka iibinaysaan qabiilkii, dhulkii ayaad ka gadaysaan, cadow u gadaysaan, u gacan gelinaysaan dhulkoodii. Qabiilkii dhulkiisii baad iyo badihiisii baad iibinaysaan. Marka qabiil miyaa wanaag u wadaan, har u jiidaysaan? No, qabiilku waa inay iska kiin qabtaan. Marka qabiil dambe aad ku soo baxaysaanna ma jirto. Waa laydinka hor tegaya, waa laydinka hor imaanaya. It's not fair sidaan, wallaahi alcadiim. Ragga Soomaaliyeed rag liitay noqdeen. Ragga iyaga rag horay ahaa, ragga iyaga rag, raggii hore rag bay ahaayeen. Waa waxa loo yidhaahda rag waa hadal, rag maxaan, rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Wallaahi alcadiim, saxiix bay noqonaysaa, waa saxiix, way idinku saxmaysaa tan maanta aad samaynaysaan. Aawe siyaasi baad isku sheegaysaa? Aawe siyaasadiina? Rabash way siyaasadiina. Siyaasadna ma lihidin, il dheerna ma lihidin, meel dheerna wax kama aragtaan. Maxaan ku idhahdaa, iloodina ma tihiin. Waxaad tihiin dad aan waxbaba fahmayn, hoos un eega, qunjuraaf yaqaana, sidii dhoocilihii samaynaya, xin iyo xaasid u nool. Ninka kale walaalka ah baa kuu muuqda, qabiilka kale ee walaalihiin ah ayaa idin muuqda, markaasaa ku hoos baaba'aysaan. Aaway, aawe caqligiina intuu jiraa? Aaw dadnimadiini? Aaw ragnimadaa sheeganaysaan? Aaw xiniyaha sheeganaysaan? Xiniyadin kuma jiraan. Oramkaas xunka ah ee dhekada weyne, Amxaarka ah, shisheeyaha ah ayaa maanta idinkala iibsaday, maanta idin gatay, idinka caqli badiyey. Halkee lagu arkay dhul free ah? Halkee lagu arkay bad free ah? Halkee lagu arkay badda? Khayraad oo dhan baa ku jira. Ummaddii Soomaalida gaajo ayay u baktiyaysaa, dhulkoodana waa la dhiibaya iyo badahoodii. Yaa baaray baddan inuu oil ku jiro? Yaa baaray baddan inuu ay ku jirto, maxaan ku irahdaa, isheg, gaas inuu ku jiro, inuu dahab ku jiro, inuu dheeman ku jiro? Kalluun wuuba ku jira, waa ognaha, oo kala nooc ah oo qaali ah ayaa ku jira. War hal taako oo dhul ah Soomaaliya ma ogolaan karno. Waxba Etoobiya yay, maxaan ku irahdaa, fantasiya samayna oo dhaqdhaqlayn, ma siinayno bad. Waxna lama, xataa Xasan Sheekh Maxamuud baan waxba saxiixi karin. Kulligoodna Ilaahay ha naga kaxeeyo, ha la habaaro ummadda Soomaaliya, ha la habaaro nin kastoo dhibaato Soomaaliya ku ah, siyaasiyiinta kulligood ha la habaaro. Inkaar Allaha kurday, meel daran Allaha ka baxsha. Ilaahay ha naga kaxeeyo, Ilaahuna dhaafi yaa Rabbi. Haddaan ummadda Islaamka nahay, yaa Rabbi, ma noqon karno sida Falastiin, dhibaatada 30,000 ay dhammaanayso. Gaaloo dhanna waa u heshiyeen waddankan.
Tuuggii Imaaraadka ahaa ee Yuhuudka ahaa qarsoonaana, Yuhuud qarsoon weeye, wadanka Imaaraadka haysta, tuugada haysatana, maxaan ku irahda, ummadda Islaamka u heshiiyeen. Ummadda Soomaaliyeed inta loo heshiiye ka mid tahay. Waa kana Janjawiidka waxay samaynayaan, waa aragta, dad nool nool ayaa la aasayaa baa lagu leeyahay, nolosha lagu aasaya, gabdhihii bay kufsanayaan, dhulkii iyo deegaanadii bay burburinayaan. Marka waxaa weeye Imaaraad baana waxaa sameeyey, waa Janjawiid Imaaraad ayaa sameeyey. Marka be careful, ummadda Soomaaliyeed, isku duubnaada, midaan ha laga kaco, ka kaca, ka kaca, ka kaca, indhihiina fura. Wake up, Somali people, wake up. Asalaamu calaykum.